Furitaanka shirkan oo la xiriiray dib u eegista sharciga socdaalka Soomaaliya waxaa ka qaybgalay wasiirro ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimayaal iyo kusimaha ahna ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya. Waxaana qorshaha shirkan oo ahaa in lagu qabto magaalada Beledweyne la isla gartay in lagu qabto Muqdisho sababo la xiriira fatahaadaha ka jira Hirshabeelle. La taliyaha dhinaca sharciga ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, Safiya Cabdulaahi Shire, ayaa madasha ka sheegtay in si loo helo sharci la jaan qaadi kara shuruucaha kala duwan ee dunida ay bilaabeen sanadkii 2017-kii la tashiyo la xiriira dib u eegista sharciga socdaalka Soomaaliya.
Sharcigan dib u eegistiisa waxaan bilownay exactly March 2017 kii aan bilownay. Ilaa haddeer waxa aan wadno waa wada tashi. Maalinba waxaan tagnaa dowlad goboleed, maalinba waxaan tagnaa, waxaan la tashanay hay-adaha federaalka oo dalka, waxaan la tashanay maxay ahayd madaxda sare hay-adda socdaalka, dadka oo dhan, qof walba, qof yar iyo qof weyn, qof qabiira iyo qof caadi ah, qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu ra'yigiisa kala baxo oo sharcigan maxay ahayd waxa uu ra'yiyaho uu leeyahay uu ka baxsado.
Kusimaha agaasimaha ahna ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Bashiir Shiino, ayaa tilmaamay in dhinacyada ka qaybgalaya shirka ay ka filayaan inay soo saaraan talooyin muhiim ah oo sharcigan kaabaya.
Waxaa la rabaa aragtidiinna, anoo qiyaasaya in bulshada qeybaheeda kala duwaneyd Hirshabeelle iyo mas-uuliyiintii maamulkaasba ay halka ku dhan yihiin, anoo rajeynaya ayaa waxaan rajeynayaa in aada hawshaas qeyb wanaagsan ka qaadataan oo aad ka muujisaan raadkiina iyo sida aad maaragtay uga qeyb qaadateen, waxa wax ku oolka ah ee aad ku kordhiseen iyo waxa dhaliilaha ah oo idinka muuqan kara oo aad ka tala bixiseen, oo ayaan rajeynaynaa inaad maaragtay aada uga shaqaysaan inta shirkaasu noo socdo.
Mudane Cabdulaahi Maxamed Rooble, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa xusay in dib u eegis lagu sameeyo sharciga socdaalka ay door wanaagsan ka qaadanayso in lala jaanqaado dunida inteeda kale.
Laga dhamaado waxaan nagula qaysaa 10 milyan, 100 milyanaa geeska nagu haysa oo dhulkan keenna oo barwaaqada iyo nolosha u jeeda. War waxaan yeelnaa hadda inteenna yar waxayna aan ilaashano, aan dadaalno, wixii naga dhiman aan dhammaystiranno. Fikirada la aruuriyey hadda fikirro wax ku oola oo wax horuu socodsiinaya ha ahaadaano, saasaan idinkula dardaarmi lahay.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.